محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaani waa xarunta uu telefishinka madaxa bannaan Raya TV ku leeyahay gudaha magaalada Boorama. Iminkii haatan kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha oo inoo eegayo weriye Abubakar Abka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada sharafta lo, waxaad kusoo dhawaataan xubinteena ciyaaraha ee warka TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV oo idinla socodsiiyo Abubakar Abka. Qodobada aynu maanta kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah: waxaa weli si xawliya garoonka Mum Dollar ee bartamaha magaalada Boorama uga socda koobka Ramadaanta oo ay ciyaaraan kooxo ku kala ciyaara magacyada meherado ku yaala magaalada Boorama. Haddaba waxaa galabta foodestare islamar ahaantana ciyaar adag dhex martay kooxaha ku kala ciyaarayay magaca hay-adda Alxikma Foundation iyo kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkadda digaaga ee Hormuud Poultry. Waxaana ciyaarta ku bilaabantay weeraro kala duwan ee labada kooxood isku adeegsanayaan, islamar ahaantana ay ku doonayaan inay goolal ku kala dhaliyaan, islamar ahaantana ku kala badiyaan. Hase yeeshee qaybta hore ciyaartu gebi ahaanba waxay kusoo gabagabowday 2-2, ay isdhaafi waayeen labada kooxood, waxaana sidaasi loogu baxay qaybta nasashada. Kadib markii la isku soo laabtay, labada kooxood waxay halkii kasii wadeen weerarada kala duwan ee ay isku qaadayaan, ay ku kala doonayaan inay gool ku kala dhaliyaan. Hase yeeshee kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkadda digaaga ah ee Hormuud Poultry waxaa u suurta gashay inay gebi ahaanba ciyaarta ku badiso 7-2, waxaana ay ka badisay kooxdii ku ciyaaraysay magaca hay-adda Alxikma Foundation. Ciyaartuna gebi ahaanba waxay kusoo gabagabowday 7-2 ay ku badisay kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkadda digaaga ah ee Hormuud Poultry. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jiraa xubinta ciyaaraha warka telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Ee iminkana haddaynu dhinacayo caalamka u talowno, waxaa ka mid a qodobada idinka hayno: Arsenal waa mid ka mid a kooxaha aadka uu doonayo Xakiim Ziyech, kaasoo la xaqiijiyey inuu isaga tegayo kooxdiisa Ajax xagaaga soo socda. Balse kooxda ka dhisan waqooyiga London waxaa loo fahansan yahay inay fursadan u baahan tahay saxiixeeda. Agaasimaha ciyaaraha kooxda Ajax, Marco Overmars, ayaa xaqiijiyey isbuucii lasoo dhaafay in xidiga reer Morocco uu isaga tegayo xagaagan kooxda, maadaama kooxo badan oo Yurub ay doonayaan oo ay ka mid yihiin Manchester United, Liverpool iyo Arsenal. 26 jirkan heerka caalami ee waxqabadkiisa kusoo bandhigay koobka Champions League ayaa lagu heli karaa lacag dhan 25 milyan oo pound. Warbixino ka imanaya Ingiriiska ayaa qiraya in Arsenal ay fursad fiican u haysato saxiixa xidigan marka la barbar dhigo kooxaha kale, waxayna ka mid tahay kooxda uu ku riyoodo xidigani. Isagoo la hadlayay TV-ga kooxda Ajax, islamarkaana dhinac fadhiyay Justin Kluivert sanadkii 2017-kii, ayaa la weydiiyey kooxda uu jeclaan lahaa inuu ka ciyaaro mustaqbalkiisa, waxaana uu ku jawaabay: "Xagaagan waxaan dhihi lahaa laba kooxood, waana Arsenal iyo Barcelona. Waa riyadayda ugu dambaysa," ayuu yidhi Xakiim Ziyech, kaasoo sidoo kale doortay xidiga uu jecel yahay inuu sidiisoo kale u ciyaaro, kaasi oo noqday Mesut Ozil. "Haa, sida caadiga ah waxaa jira ciyaartoy aan ku daydo, islamar ahaantana aan noqdo inaan sidiisoo kale u ciyaaro, waana Ozil." Ugu dambeyntiina wuxuu qirtay inuusan heer ahaan u dhoweyn Ozil. "Maya, xitaa uma dhowi Ozil," ayuu ku jawaabay mar la weydiiyey haddii uu farsamo ahaan iyo tayo ahaan la heer yahay Mesut Ozil. Ajax waxaa kusoo foolle burbur weyn, maadaama oo Frenkie de Jong uu ku biiray Barcelona, sidoo kalena Matthijs de Ligt uu kusii jeedo dhinacayo Barcelona. Waxaas intaasi dheer in David Neres iyo Donny van de Beek ay kooxa Yurub ay u dhaqaaqi doonaan. Weli waxaynu ku guda jiraa, daawadayaal, qodobada caalamke. Kooxda Manchester United ayaa helaysa fursad ay ku afduubato saxiixa xidiga reer France Antoine Griezmann, kaasoo la xaqiijiyey inuu xagaagan ka baxayo kooxdiisa Atletico Madrid, sida ay sheegtay warbixino ka imanaya Ingiriiska. Xidigan heerka caalamiga ee wakhtiga badan ku qaatay horyaalka wadanka Isbaanishka La Ligaha ayaa la rajaynayaa inuu ku biiro kooxda Barcelona, iyadoo la xusuusto in jamaahiirta kooxdu ay wejigabax ku sagootiyeen kulankiisii ugu dambeeyey ee usbuucan iyagoo ku oriyey. Waxaa jira sheekooyin yar oo laga helayo qolka labiska ee kooxda Barcelona, taasi oo sabab u noqonaysa in kooxda Manchester United ay hesho fursad xidigana ay kusoo iibsato kulana saxiixato heshiis. Warbixinta waxay leedahay ciyaartoyga kooxda Barcelona taageero uma muujinayaan Antoine Griezmann. Sida la sheegay, ciyaartoyga ma doonayaan inay soo dhoweeyaan Antoine Griezmann, taasina waxay fursad fiican siinaysaa kooxda Manchester United oo baadigoob xoogan ugu jirta weeraryahanka miisaanka leh. Ole Gunnar ayaa diyaar u ah inuu iska iibiyo Romelu Lukaku si lacagtaasi uu xidigan ugu soo iibsado. Antoine Griezmann waxaa heshiiskiisii lagu jabin doonaa marka la gaaro July adduun dhan 100 milyan oo euro, una dhiganta 87 milyan oo pound.
Sida lagu qoray wargeyska Sporti ee kasoo baxa magaalada Barcelona, ciyaartoyga kooxdu waxay weli ka careysan yihiin habdhaqankii Antoine Griezmann ee xagaagii hore ee uu ku sameeyey kooxda Barcelona, kaasoo la filayay inuu wareegayo Barcelona, balse uu sheegay markii dambe inaanu u wareegayn kooxda Barcelona. Waa hagaag daawadayaal, intaana waxay nooga dila xubinteenii ciyaaraha ee warka telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV oo idina socodsiinayay anigoo ah Abubakar Farxaan Cabdiraxmaan Rooble, Abubakar Afka. Intaynu xubintan xubinta xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.